Hadal waa runkamaraysti, hadal waa runkamaraysti sidiisaba. Haddii aan beesha Habar Awal iyo beesha Habar Jeclo si deg dega siyaasadooda u midayn oo siyaasadda waddanka Somaliland aanay meel uga soo wada jeesan, beesha madaxweyne Ciro boqortooyo ayay ka dhigan doontaa Somaliland, oo weliba labadaa dhexdooda ayay ku noolaan doontaa beeshaa iyadaah. Labadanna waxay noqon doonaan wax kabaha u sida iyo wax basaasiinu ah iyo wax ruufiyaanu ah iyo wax yagu iska dabaci ah ayay noqon doonaan. Waa siyaasadda saxda ah ee reality-ga Somalilandna. Markaad si wacan u eegto, habari markay feesha fadhido, labada kale sharciyaday ku ilaalin jireen, wakhtigu markuu ka dhammaadana garbahay qaban jireen oo ka toqon toqon jireen. Haddii laakiin labadani jaafaajir iyo sheeka caruureed ku jiraan, waxay noqon doonaan dad basbeelay oo dhintay oo 30-ka sanee soo socda aan haweysan. Hadday midoobaan labadani, maxaa dhacaya? Inay sharciyadda ku ilaaliyaan ta fadhida, wakhtigeedu markuu dhammaadana ka riixeen, iyaguna labada madaxweyne isku xigee soo socda qaataan ayaa iman doonta, oo marba labada bannaanka taagani ku ilaaliyaan ayaa iman doonta. Anigu run baardiish bacnu maaha inaan beesha gobta ee madaxweynaha necebahay, laakiin waa saa saxda ah. Iminka gudaha dalka culays badan baa jira. Culayskaa waxaa laga faa'iidaystay labadan burburkooda, labadan burburkooda laga faa'iidaystay. Ma dhacdeen, waayo way qaylin lahaayeen markiiba. Iminka ma hadlayaanoo mid waliba ta kale iska eegaysaa. Dhexdooda lagu nooliya, dhexdooda ayaa sharciyaddii waddanka lala hoos gala. Waxaan leeyahay Subeer Awal iyo Habar Jecel, waxaan leeyahay idinkaan xaggaa iyo xaggaa toona eegin, siyaasaddii waddanku halis bay ku jirtaa, u midooba si aad sharciga ugu ilaalisaan beesha fadhida. Anigu run baan idiin sheegaya. Haddii kale waxaa noqon doontaan timaha ka xiiri doontaan, kabahana waa u baalashayn doontaan boqortooyada.
Xasan ba yeeli maayo, saacaddan waa gabagaba weeye, saacaddan oo kale.
Anigu Xasan oo nin siyaasi oo ruug cadaayo oo laba teeram dalka xil ka qabtay oo geed adayg ah oo geesiya oo ku dhaxle, mididaad isku biraan lahayd nabad cad ka dhigo, hoo too riidan oo isku biree dani ka yeel, waaba la yaabanay anigu.
No, no, no. Meegaa socon waxaa TikTok laga
Hor Darwiishe, horta siyaasaddu waqtiyo kala duwan bay leedahay. Mar dowladdu ay carcar tahay oo dee ay cusub tahay oo shaqaynayso, mar dhexe oo mucaarad ku soo baxo oo dadku qayliyaan, marka ugu dambayso oo dee talada miiska lasoo dhigo, qofna choice ma leh. Dowladda qofku 4-tii sano la siiyey hadday doorasho ku dhex qabtaan 4-taa sano, dee waa laandheere. Laakiin waqtigu hadduu ka dhammaado, labadii nin oo wada socday ummadda doorasho u qabta lama dhihi karo. In Xasan iscasilo iyo in ra-iisul wasaaruhu iscasilo mid bay noqonaysaa si mucaaradku ay u helaan.
Madani iyo Tima Cadde iyo Xoosh.
Hadee Darwiish aan dhameeyo inaad horta hadalka inaad qofka la sugaa.
Oo inuu kala wareegin baa cid
Horta ma hadla, ikaadi bal, ikaadi horta.
Ilaa qofka qolka laga oo ka tagtaa
Deniga iyo qofku markuu hadlo oo bara dhameeya Darwiish la hadla. Marka sababta ra'iisul wasaareyaasha last minute madaxweynayaashu dhan u bedeli jireen waxa weeye, marka madaxweynaha waqtigu ka dhammaado, ra'iisul wasaaruhu sadaqaynayaa si uu isagu usii joogo sanad kale. Hadda marka berri Xalana marka laisugu yimaado, waxaa la leeyahay dowladdii waxba waa kaxayn weyda, 4-tii sanana waa ka dhammaatay, mucaaradkaba ma aaminsana Xamse iyo Xasan, waa inay qof kusoo darsadaan xukuumadda si doorasho dhexdhexaada loo qabto. Marka ma Xamsaa tegaya mase Xasan baa tegaya? Kala dooro Xasanoo baa laleeyahay. Xasan wuxuu dooro Xasanoo baa laleeyahay. Xasan wuxuu ku khasban yahay inuu Xamse cayriyo, laakiin de markuu Xamse cayriyo, ma Dhabancad buu keenayaa, ma Darwiish Geel buu keenayaa? Taa lama hubo. Dhabancadna waa professor WFP da Puntland haysan jiray oo saddex luuqadood ku hadla oo legend legend dhalaya, waxaa ka taqaanaan baa iska yar. Laakiin de exactly Dhabancad ma aha, aduu Dhabancad bay kaaga dhigtay. Laakiin waqtigaan oo kale, sababta madaxweyne kasta waqtigaan oo kale ra'iisul wasaaraha u cayriyo waxa weeye si uu waqti ugu darsado oo loo yidhaahdo haye, mucaaradkii waa qancinay, doorasho loo dhan yahay baan qabanana. Laakiin haddii tiimkii Xamse iyo Xasan soo taagan yihiin, dee waddanka doorasho lagama qaban karo, mucaaradkuna ma aaminsana. Marka Xasan iyo Xamse miyaa doorasho qabsanaya? Bal adigu
Okay, hal su'aal ku weydiina. Tima Cad haddii ra'iisul wasaare laga dhigo, ma taageere?
Ma lagama dhigi karo Timcad, laannu Timcad waa xisbi
Waa xaq u malaha miya?
Waa xisbiga Xasan Sheikh, dadka mucaaradka baa ra'iisul wasaaraha keensanaya. Mucaaradka keensan. Marka Timcad haddii la keeno Maya, hadalkii maya, anigu fiiri, Timcad in leena harti oo dhan isagu maahane, nin kaloo xataa Dhulbaantaa, laakiin tiim Deni iyo Axmed Madoobe waa imaan kara.
Dhulmaantaa.
Ama Dhaban Cad baa harti oo dhana?
Dee maya, mucaaradka cid keensanaya adigu aad qof mucaarad.
Haddaanu tima cad Daarood matali karin, ma Dhabaan Cad baa matali karaa?
Mucaarad. Inaad ardame horta qabyaaladda xuntaa intaad ka daysid. Fiiri, anu waxaan ku qof mucaarada.
Maxaan u daynayaa? Adba adeerkaabaa wadataa way adeerkii tima cad dawleeda ma matali karo.
Dee adeerkaa tima cadda wuu niikiya, annaguna mucaarad baana, mucaaradka wasaare keensanay.
Xidhnayn oo niikin.
Annagu miyaan niikin? Annagu mucaarad baan hayno hadda, annaga wax cunayna niikada ku anfacda. Dee saa tartaana lagula hadle. Fiiri, meesha mucaarad iyo dowlad baa isku haya. Qof mucaaradku inuu ka yimaado waaye si baa doorasho dhexdhexaada loo qabto. Tim Cadde iyo Dhawaan Cad iyo shakhsiyaadka iska daaye. Tiimkii dowladda xisbiga haystay waqtigii waa ka dhammaaday. Tiimka mucaaradku waxay ku khasban yihiin in dowladda lagu soo daro. Haddii aan lagu soo darin, dee ma aaminayaan. Doorasho laisku raacsan yahay lama qaban karo. Siyaasaddu sidaas u dhigan tahay. Qabyaaladda iga daa, Tim Cadde iyo
Jamaal Maxamed Xasan haddii laga dhigo ka hor ra'iisul wasaare?
Dee Jamaalo waa xisbiga Xasan Sheekh. Maxaa macnaa samaynaysa? Xisbiga Xasan Sheekh lama rabo.
Maya, Jamaal.
Jamaal waa xisbiga Xasan Sheekh, Firdhiya waa xisbiga Xasan.
Bal muudgal, ninkaa Hawiyo muudgal, waxbaa weydiinaya boqorke. Mee maqashaa in adeer iraad Iska dhig.
Inaad si fiican.
Hartiis harti ninka Warsangeli waa bah Majeerteen. Jamaal Maxamed Xasan baa laga dhigaya ra'iisul wasaaraha. Adigu Majeerteen ninkaa bah Majeerteen ma ku qanacsataa? Ninka bah Timacad diiday.
Maya, kuma qanacsani.
Marka
Waxaan keensanaa ina Caydiid baa ra'iisul wasaare ka dhigaynaa, ku qanacsanna wasiirka wasiirada.
Warsangeliya waa kaa Majeerteen.
Dee Warsangeli, Warsangeli ma aqaan. Dee fiiri, waxaan kuu sheegayaa.
Waxba idinma ogola Majeerteen.
Inaad waxaan ka dhigaynaa ina Caydiid oo wiilkaa Dhulbaanto Landheero jaamacsiiya xataa anugu siyaasad baa ka hadlaya. Qabyaalada wuxuu xuqaysaa, qabyaalada waxba lagama qaadaye, Landheera ahaye. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, hadda kale marka la gaaro, madaxweyne kasta waxaa lagu khasbaa inuu ra'iisul wasaaraha cayriyo oo dowladda laga dhigo dowlad mucaarada iyo maxaafida si waddanka doorasho loo gaarsiiyo. Waa policy. Qabyaalada xuntaayoo ma ahan dee macnuhu qabyaalada ma Saas u faham.
Ina Khaliif Ina Khaliif haddii laga dhigo, ma soo dhaweynaysaa?
Ina Khaliifa soo dhaweynaya, waa legend waaye. Inkastoo beryihii dambe uu jilcay oo ma garanaysaa uu khaljilcsan yahay, laakiin haddana waa nin xataa nin macquula waaye oo la qaadan karo. Marka waxaa la rabaa mucaaradku inay doorashada ku qancaan oo qof keensadaan, madaxweynuhuna joogo, doorashaduna balance noqoto.
Ma kula tahay, Yuusufow, nin Majeerteena nin Dhulbahantaa isku hadlaynayo aaminay? Adu ma aaminsan tahay arrintaa?
Maxaa ku aaminaysa? Ayaga Dhulbaantiis ayago garwa noo joogo oo dowladda noo maamulay.
Iraadow, horta ciddii ra'iisul wasaare laga dhigaayo horta adiga lagu weydiin maayo, Iraadow.
Dee yaroo adigu ma joogtay waa bas wey. Jamaal waa ra'iisul wasaare. Yar hadduu joogo, nin gaari baan wada yaroo kuma jeedin, suldaan, ma garat.
War Iraadow, adigu hadduu Jamaal ra'iisul wasaare
Kuma jeedin, kuma
Sangeli suldaankaasaa baabiyey.
noqdo Haddii laga dhigo, ina adeerow, adiga lagu weydiin maaye. Ina adeerow, laqa waxaan ku iri ra'iisul wasaaraha soo socda waa Jamaal Maxamed Xasane. Arrintaa laq, ina adeer, laqa oo hadinka degaan degto haddii kale.
Dee Jamaal, fiiri, Jamaal mucaarad ma ahayn, xukuumadda Xasan Sheekh buu ka tirsan yahay. Marka ma Xamse
Warsangeli waxba uma ogola
Dee ma Darwiish.
Maya, arrintaasi waa caddaatay niyahow, arrintaasi waa caddaatay.
Maya, Fiiri.
Waxba nooma ogolidine, laakiin Jamaal baa ra'iisul wasaare noqonaya. Ama inkira ama soo dhaweeya, idinka idin intaa laa.
Inaad what's the difference between, maxaa difference u dhexeeya Jamaal iyo Xamse? Waa maxay? Labaduba waa xisbiga Xasan Sheekh.
Yaa ku yidhi waa xisbiga Xasan Sheekh?
Dee waa xisbiga Xasan Sheekh. Waa tu telefoonka soo diray oo lahaa codadkaada Firdhiya sii oo adigana wasiir baan ku siinayaa, diilka la galay.
Fiiri, fiiri, Iraadow, ninka Iraad la yidhaahdo, ku su-aal baan ku weydiinaya, walaal.
Maya, maya,
Ayana.
Waxaa la rabaa markaad hadlayso oo siyaasadda iyo xisbi xisbi ka hadlayso, waxa aad ka hadlaysa inay macnawiyan horta ku dhaadhacsan tahay.
Aya.
Xisbi Xasan Sheekh ayaa xisbi xaakin ah maanta, soo ma?
Ha.
Waaya, xisbi xaakinka maanta xisbiga ah suuragal noqon mayso in xisbigii kasoo horjeeday mucaaradka ahaa la yidhaahdo qasab prime minister uga dhig intaad electionka la gaarayo. Adduunyadu saa kuma shaqayso.
Aya.
Xisbigan hadda xaakinka ah ee haysta, ama ha loogu daro oo extension ha loo sameeyo, one year ama 2 year extension ha loo sameeyo, or ama electionka doorashada waqtigeedaba ha la qabta eh. Either way, yacni xisbigani xisbigan kuma darsami karo. Si uu uga darsamana meesha ma jirto. Laba xisbiyoo soo kala jeeda, madaxweyne iyo prime minister isuma noqon karaan. Adduunyadana kama dhicin, tanina ka dhici mayso. Hadday ka dhacdana waa waali iyo aqoon la-aan. Marka la bedeli maayo ninka la yidhaha Xamsi. Xasan Shiikhna gamekan isagaa bilaabay oo riwaayadan, riwaayadii Rooble weeye, waa filinkii Rooble, isagaana shaxdan dejiyey. Shaxduu shalay dhigay dib ha loogu soo rogo. Idinka naftiisa inaanay idiin soconayn waad arkaysaan, suurtagal maa sharciyan waa caqliyan. Marka waxaa la rabaa.
Maadaama odaygii Dani uu ooyo macasha ruxay oo uu garabka Cirro ninka la yidhaahdo Tima Cadde garbihiisa uu ku ooyay iyo Xoosh oo la xambaaray oo fiisihii loo ogolaaday, cunaqabatayntii laga qaaday, ee uu berrina Muqdisho tegayo, isagu haddii uu sharaxan yahayna dee xiniyihiisa iyo dhaqaalihiisa ha fuulo. Haddii Madoobe sharaxan yahay iyo haddii nin kale sharaxan yahay iyo haddii Cali Qalif, maxaa la yidhahdaa, ina Qalif Dowdar sharaxan yahayba, nin walba awoodiisa iyo codkiisa iyo galaangelihiisa iyo networkingkiisa ayuu meeshan ku fadhiisanaya. Xasan Sheekhna in loogu kordhinayo extension meesha ka dhacayo, adiguba waad og tahay oo dowladda laga bilaabo, waxaan u malaynayaa ma maanta mise wiiga dhexdiisa baan u malaynaya mise alreadyba waqtigeedii waa dhacsan yahay. Wiiga miyaa u hadhay? Ma garanayo inta maalmood u hadhay.
Maya, aqliga ka xorow.
Inta bilood.
2 sano ninkan waa ku darsanayaa, kuwii horeba way ku darsadeen. Farmaajo waa ogeyd, sanad iyo xoogaa buu ahaa. Xamsena waa tegayaa. Si kale laguma darsan karo haddaan la cunin ra'iisul wasaaraha. Marka horta taa way waa la cunayaa taa.
Marka see loo cunayaa? Marka See loo cunayaa?
War adigaaba arki doona, adaaba arki doona dowladda si ay ku shaqaynaysa lama hayo.
Waryaa Ilaahay yaqaan.
Yarow, ii kaada, anaa u sharaxaya.
Ii qodobe, ii qodobe.
Aan kuu sharaxaya. Anaa u sharaxaya. Inaan horta fiiri caqligaay. Inaan horta qofka marka Soomaaliya loo doorto waqti baa la siiyaa. Waqtigu markuu dhammaado qofkuna wuxuu rabaa waqtiga inuu ku darsado. The only way qofku waqtigu ugu darsan kara waxa weeye inuu wixii jiido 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 uusan waxba qaban, hadhowna la yidhaahdo maadaama aadan waxba qaban, hadda hala bilaabo process. Xilligii Sheekh Shariif bay dhacday, road map baa la sameeyey, gaas baa la keenay, road mapka gacanta loo geliyey, isagaa kala tuuray. Xilligii Cabdullaahi Yusuf bay dhacday, Nuur Caddaa la keenay, madaxweynihii dowladdiisii ka soo horjeestay, waa riday. Xilligii waxay dhacday Farmaajo, waqtigii markuu ka dhammaaday Rooblaa yimid, bannaankaa la istaajiyey Farmaajo. Horta gameka madaxa Soomaalida oo dhan ku soo dhacay Xasan kuma dhici karo. Xasan isagu waa leylatu khadar, wax soconaya maaha. Wixii Farmaajo ku dhacay oo Sheekh Shariifkii hore ku dhacay oo Cabdullaahi Yusuf ku dhacay, ilaa adeer wuu ku dhacayaan Xasan. Dee inaa darwiisha ma kaaga tagaa qolka dee inaa muud gal qofka hadle. Marka hadalkayda hortaan dhameeye, fiiri. Marka Xasan Sheekh deema inaa irukaan hadle hadalkii daway qaldisaa abadhowta qaado quruxdayda dumaash miyo. Marka qofka la yidhaahdo caqligaay, inaadeer waa game internationala oo madaxweyne walba marka waqtigu ka dhammaado si uu sanad ama sanad iyo bar jiitana u helo oo xukuumadda usii jirto, waa inuu qof mucaarad ka aaminsan yihiin oo mucaarad ku kalsoonaan karaan oo la dhihi karo ninkaasaa doorashada dalka gaadhsiinaya, waa inuu keenaa.
Maya, waa inay aaminsan yihiin mucaarad ha dhihin, qof dhexdhexaada waa in la keenaa.
Hadda haade qof mucaarad kula shaqayn karaan ila hadda Xamse iyo Xasan waa same.
Ama beesha caalamka, ama beesha caalamka ay ka gadmayso oo beesha caalamka ayaa xukunta hadda.
Dee haa.
Marka ma dhaban cad baa marka Xasan Sheekh aaminaya?
Hadda madaxweyne
Ma ii kaadi.
Ma aaminaya inaad qof waxaa la rabaa beesha caalamka ay ka dhaadhacaysaa la rabaa. Adduunka hadda beesha caalamka hadda madaxweyne ka ah Soomaaliya saan hadda olmaarig iyagaa la wareegay howsha.
Haye dee, La wareegaya, waa saas waa yarow ii kaadi inaad marka wax ma garanaysaa Xasan laga baryaya maaha, waa formula Soomaaliya ka jirta. Qofku 4 sano inuusan doorasho ku qaban, markii waqtigu dhammaadana qof mucaaradku ay ku kalsoon yihiin ama ay dhihi karaan waa la shaqayn karnaa, waa in la keeno si madaxweynuhu uu sanad jiitana u helo. Waqtigii baa marka la joogaa. Xamse iyo Xasanna de waa dad isku shilin ah. Xamse waa ninkii shalay madaxda caayiyey oo lahaa madaxnimadooda maba aaminsani, ma sii shaqayn karo. Marka qof mucaaradku ay ku kalsoon yihiin waa qofkee? Ma Dhaban Cadba? Ma nin kale oo Axmed Madoobe keensadaa? Ma nin kale oo Mareexaan ka yimaadaa? Laakiin waxay u badan tahay inuusan Dhulbaanta ka imaan, maadaama Dhulbaantu kulligood xisbiga Xasan Sheekh ku jiraan.
Oo adigana fiiri xisbiga
dee inaad anagu kaadi.
Hadda imugu gal inaad
Ma ka leexinayaa kelmadda.
Ilaalow, sida aad u akhrinaysa baasha ma aha.
Ma leexinayaa ka daa caqliga.
Si fiican u toosi baasha. Mucaaradka la weydiin maayo, beesha caalamka nimay ku qanacsan tahay la keenayaa. Mucaaradka shaqaba kuma leh.
Horta update aan siiyo. Horta sida aqligu sheegta waa sax. Taariikhda siyaasadda Soomaaliya kama dhicin madaxweyne ra'iisul wasaare bedelay ee ku qasbanaaday mid mucaarad rabaan inuu keeno.
Maba dhacaysaba in adeer, maba dhacaysaba.
Mucaaradka iyo baarlamaanku waxay ku qasbi karaan marmar ra'iisul wasaaraha in la bedelo oo mooshin laga keeno, laakiin cidda la keenayo uu madax bannaan yahay. Haddana madaxweynihii still cidna kalama tashado, waa ay dastuurka ugu qoranta. Mana dhicin musharax baarlamaan ee ra'iisul wasaare ee mucaarad soo jeediyey Ee xukuumadihii isbedelayay madaxweynayaashoodu ay magacaabeen.
Gaas yaa keenay? Gaas yaa keenay?
Warniyo muud galniyo.
Dee maya, gaas waxaan ugu kor akhrin waxaan jirin.
Dee inaadeer adiguna muud firi sida muudka lagaaga galayo dadkana muud.
Inaadeer ma anoo soo dhin buu igu xoogaya qofkaan hadalka su'aasha weydiinay.
Maya, anaaba kugu soo celinaya, muudgal ha dhamaystay.
Muud gal, aniga ima weerarin kartid. Aniga waxaan mood dadka inta su'aalaha weydiisay doodooda ka baxaya. Ma dhicin taariikhda, haddana ma dhici karto. Algaa meesha aad ka fakeraysay ah mudaxilaadka, wax ka bedelkii hore ee afartii cutub lagu sameeyey ayaa waxaa laga dhigay mandate-ka dowladda 5 sano. Saas daraaddeed horta sanadaa u hara sharciyan, 2 sano oo kalena in lagu dalaal rabo haddii Ilahay idmo. Wixii awood looga bedelo iyo inta laga hor yimaado oo in la socodsii waayo waa meesheeda macnaha, oo inta cid awood la timaado, balaayo dhacdo oo cirku soo gaabto oo ciidda olosho, waa gooni moogto. Markaas waa lagu qasbaya in lagu laabto. Ilaa hadda laakiin khatartaas ma jirto. 2 sano oo gadaal sii taalla iyo sanadkaas sharciga ah ee weliba Aadan Madoobe haddaad dhegeysanayseen oo shirkii Heritage ka sheegeen uu sareeb ayaan dhaweytay oo weli mandateku waa sanad iyo 4 bilood. Ciddii dhegeysataa dhegeysatay, saddex qodob mise afar qodob lagu soo qaatay. Mana ahan markii ugu horreyso suur inta xukuumadda wax ka bedesho haddana ay ku shaqayso, waana wax uu go'aanada sharciga ah ee baarlamaanku uu gaaro ay ka mid tahay. Qofkiile maya tan dambay bilaabanaysaa iyo maya tan ma qosay.
Inaadeer, aan kula daartee, inaadeer.
Ukaadi.
Maya, aan kula daartee, Farmaajo sanad iyo wuxuu haystay 4 bilood, sanad iyo wuxuu haystay 10 bilood. Ma kula tahay Xasan oo Hawiye oo Xamar u dhashay baan 2 sano ku darsanayn? War in adeerow, caqligan annaga ay dadka noo keenayaan caqli aan qaadanayna ma aha. 2 sano bannaankay u taallaa Xasan niyo, cid ka hor istaagi kartana male.
Ha, qabiil ba ha ka dhiginba, qabiil ba ha ka dhiginba. Qof kale marka xukuumadda dambe qusaysaa ku darsigan iyo mandate-ka iyo sharciga baarlamaanku bedele iyo waxaas, waxaa laga rabaa doodiis inuu baarlamaanka ka jeedsho, qodobada sharciga uu ku diidsiyaha keeno. Markii baarlamaanku ku qanco oo dooda sharciga uu ku guuleysto ayay sharci darro noqonaysaa. Laakiin guddoomiyaha baarlamaanka wuxuu sheegay xilliga ay bilaabanaysaa waa laga bilaabo markii baarlamaanka isku raacay, madaxweynuhu saxiixay. Taasina way dhacday, mar hore dhacdo. Waxaa kuu soo haray nimankan reer Puntland, last 3 years, 4 years waxay nagala doodayeen doodo siyaasadeed isku haysanay. Markaa uun guuleysanaba geedkaas way ka kacaan meeshii hadba hayaanka dowladnimada ay nagala sii doodaan. Inta geed ee anigu guulaysana soo qaadan maayaan. Maanta doorashadii taagan yihiin, waa last stage. Su'aalaa la ka soo laabanayso: war Puntland ma kursiga Xasan Sheekh ay mucaarad u eed 4 sano mise kursiga Xamsoor? Xataa ma is ceebsanayaan. Wixii 4 sano aad mucaarad u ahayd ma kursiga Xamse u ahaa?
Hadda waxaa caddaatay in Xamse mucaarad ku ahaayeen, Xasan ku ahaa.
Oo weliba wax ka dhiman yihiin inaad qaadato miyaa mucaarad u ahayd? Hadda waxaad noo fasiraysaa waa kursigii Xamse oo wax ka dhiman yihiin inaad ku qancayso, soo maha? Xataa ma la xishoonayno tiina xataa lagu haynin oy been tahay. Tan hadda aad naagalaysa ceebta nagu ah ayaan suurtagelaynin. Xasan iyo Xamse.
Axmed Madoobe maxaa u nafa? Bal halkaa dul istaaga, Cabdikaafi Ugaas.
Axmedoobe wasiiradiisa hadda shirarka federaalka ka qayb galaan muud hoose ku jira oo nimankaan aysan ogeyn dallada kor saaran odagu caadi maaha. Marka Xamse waa lama taabtaan, ninkaas wanaagsan ee dowlad yaqaanka ah ee dadka u dhimriya ee markii la magacaabay
Maya, ma wixii mucaarada Maya, ma wixii mucaarada?
Oo dhiiggeedu daadanaya maalintii la magacaabay ka naxay ee yidhi mas-uuliyad darray nagu tahay, Ilaahana wax naga weydiinay, ummadda aan dhan wax laga qaban ee usoo jeestay dalka federaaliintiisa iyo isku hayntiisa iyo xukuumaddiisa iyo shuruucda aad aragteen meel mariyey. War adeerow, qof kasta kuma doorsan karno. Soomaaliyana waa ka tagtay ra-iisul wasaare iyo madaxweyne aan isaqoona laysu keeno. Dad isku aragtiya, isku xisbiya ayaa wadi karaba. Tusaale cadna waxay tahay hawsha hadda la qabtaa ninkii hayeen. Laba qofoo kastoo isku cusub yahay way isqoonsadaan. Xasanataas khibrada u leeyahay, madaxweyneyaal badan khibrada u yeesheen oo dhowr ra-iisul wasaare Ay isku bedeleen, midkoodna wax kama faa'idin. Rooble ugu dambeeyey, muxuu Farmaajo ka faa'iiday? Marka ilma aryaalow, haddiiba hankiinu noqday kursigii Xamse.